Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug ayaa ka hadlay siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay deegaanka Buuhoodle oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, dagaalka Tukara iyo weliba fulinta heshiiskii Somaliland iyo Khaatumo ay wada galeen. Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug oo la hadlayay Bulsha TV ayaa waxuu sidoo kalena ka hadlay sababaha isaga iyo Cali Khaliif Galaydh ay muddooyinkii ugu dambeeyey ugu sugnaan magaalada Hargeysa. Waraysi kooban oon arrintaasi kala yeeshay ayaa waxa uu dhacay sidan.
Horta mid baan rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo Khaatumo isku biiray haba yaraatee ma jirto. Warkaa ma hayno, waa brobaganda aan sal iyo raatoona lahayn. Annagu Khaatumaanu nahay, Somaliland waa Somaliland. Wadahadal baa noo socday, waxba soo nooma dhammaan. Ummadda waxaan u sheegnaa adeer, annagu Somaliland waa joognaa, waa dalkaanu u dhalanay, laakiin reer Khaatumaanu nahay. Ummadduna waa reer reer. Maanta haddaad maqasho aanu wada hadallo waanu heshiino. War annaga Somaliland nama masruufto, wax nama siiso, Khaatumaanu nahay, annagaa ismasruufna. Ummaddu waxa inay fahantaa reer Khaatumayay yihiin. Adeerow, ninkii islahaa Somaliland bay ku biireen, Somaliland baa wax siisay, war waxba namay siin. Annagaa isdana xoolahayaga, annagaa isdabara. Sidaasaan u sheegaynaa ummadda ku nool dalkan Somaliland. Wanaag horta Buuhoodle waa reer Khaatumo. Kan ka yimi Puntlandna waa mid u dhashay meesha oo gurigiisa yimi. Kan ka tegey Hargeysa waa nin u dhashay oo reer Buuhoodlaa. Isweydiintu waxa weeye, yaa tegey? Waxaa tegey waa nin reer Khaatuma, ha u shaqeeya ama Puntland ama Somaliland. Mabda ay ku heshiiyeen adeer, kulligood waa reer Khaatumo, waana ku dhan yihiin, waana isku ogyihiin. Camay wuxuu u dhashay reer Khaatumo, laakiin waa nin u shaqeeya dowladda Puntland. Marka waxaan odhan karaa nin gurigiisa tegey dee adeer lagama xigo, laakiin umuu tegin isagoo ah Puntland, wuxuu u tegey isagoo ah nin reer Khaatumo ah oo sheeganaya reerkii madhush. Laakiin markay noqoto siyaasad, Somaliland iyo Puntland baa is haysata adeer, waa iska siyaasadun. Laakiin meeshaan dad baa le, iyagaa maamulo, iyagaa wax laga weydiinaya. Runtii markaan ku sheega weye, annagaa iskale Holhol oo waxaa loo iyo digidabley waa ceelka yaga, war ceelka annagaa leh adeerow. Berbere waxaa le dad oo ku nool oo ka faa'idaysta dekedda, Boosaasana qolaa ka faa'idaysta. War kan annagaa iskale oo Ilaahayna siiyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedba adeerow, nabadda ayaa naas lagu leh, war hoy nabad ha lagu dabaalo. Waxaanu u fadhino ee aanu ka sugayno dowladda Somaliland inay dhammaystirto. Adeerow, nabaddu haddaanay dan u hayn annagana dan noomaaha. Waxa weeye ballan baa la galay, in ballankii la fuliyo. Haddaan la fulinayna dee nin walba meeshuu ka yimi ku noqonaya. Ballankii la gaaday ee ama la gaadhay ama lagu wada hadlay ee Caynaba ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqiisiiba hadda socda. Bacdal ciidkaa la ballansanaa. Kulley dee waa maqli doontaan wixii usbuucan ciiddu hadda bay naga dhamaatay, wixii wada hadal ee ka soo kordhana dib baanu ka sheegnaa insha Allah.
Khadar Maxamed Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.